Isaga haysane teleefonkiisu ahaa.
Gebigaba.
Xuseen, berigaas haddaan nanac yar oo aan saaka maad aragtay oo aan iskuulka markaan kasoo baxay, nanac yar haddaan maad aragtay intaan soo iibiyo, xabadii xabad kala qaadanay, haddaan galabta islan waa ka ceshanay. Waaliba ahayd berigaa iskuulka dhiganay, waalnaabay ahayd.
Inaad yar fiiri, anaa ku sheegaya. Raxmo Xasan, gabadh aad u da'yar baa tahay. Horta Raxmoy, hees aad soo qaaday baa jirta wiigan oo dadkii waashay. Soomaalida dhan ama fanaaniinta Soomaaliyeed waxay rabaan sida Raxmo Xasan ay u jeesayso ama ay u ciyaarayso. Horta isha nacabka horta waxaa weeyaan ee kuma hesho. Waxaa weeye Ilaahay isha iyo sixirka iyo waxa xunba horta Ilahay horta kaa qabto. Gabadh yar oo qalbi wanaagsan baa tahay, qabiilna aan aqoonin, fanaanad Soomaaliyeed baa tahay. Dad badan baa gabdho badan.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysiintii dhegaysanaysa lahaantiinba kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfeyn doonaa Xuseen Oji oo sheegay in lacag laga dhacay si hees loogu soo qaado. Bal yuu ahaa qofkaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadaadii kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa galay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Xuseen Oji iyo sidoo kale Raxma Rosi ayaa live soo wada galay, asigoona ka dalbaday in hees uu usoo qaado isagii marwadiisa, asigoona sheegay in lacag laga dhacay oo lacagtaasoo ahayd heesaa lagu soo qaadayaa in la dhahay oo aan loo soo qaadan heestii. Bal marka hore waxaan rabaa inaad ila daawato muuqaalkan. Adiguse maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa? Leeyahay qaybta hoose commenti ku xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Haysanayay wiigna isaga haysanay teleefonkiisu ahaa.
Gebigaba.
Xuseen, berigaas haddaan nanac yar oo aan saaka maad aragtay oo aan iskuulka markaan kasoo baxay, nanac yar haddaan maad aragtay intaan soo iibiyo, xabadii xabad kala qaadanay, haddaan galabta islan waa ka ceshanay. Waaliba ahayd berigaa iskuulka dhiganay, waalnaabay ahayd.
Inaad yar fiiri, anaa ku sheegaya. Raxmo Xasan, gabadh aad u da'yar baa tahay. Horta Raxmoy, hees aad soo qaaday baa jirta wiigan oo dadkii waashay. Soomaalida dhan ama fanaaniinta Soomaaliyeed waxay rabaan sida Raxmo Xasan ay u jeesayso ama ay u ciyaarayso. Horta isha nacabka horta waxaa weeyaan ee kuma hesho. Waxaa weeye Ilaahay isha iyo sixirka iyo waxa xunba horta Ilahay horta kaa qabto. Gabadh yar oo qalbi wanaagsan baa tahay, qabiilna aan aqoonin, fanaanad Soomaaliyeed baa tahay. Dad badan baa gabdho badan baa raba maanta sidaad u ciyaaraysa horta inay u ciyaaraan, laakiin anigu sorry baan leeyahay, sorry. Waxaan maqli jiray "You will never walk alone" bay kuwa Liverpool la yidhahdo kusoo qorteen. Marka idinkuna iska soo qorta "You will never walk alone", iska soo qorta. Waxaa weeye oo ma ciyaari kartaan, mana noqon kartaan siday gabadha u ciyaarayso. Ilma adeerayaalow, qalbigaa iska jebinina.
Waxaa dhacday maalinka heestaa lasoo dance garaynayay, heesta markii laygu duubayay waxaan arkay tiimkaas oo meesha iska ciyaaraya. Dhinacna heesta ka duubaya, dhinacna waa ka daawanay. Muraayad baan sitay, dhinacna waa ka daawanaya. Waxaa dhacday waa sheedaa kala xafiday ciyaartoodii. Waxaan idhi qoladan baa u tagayaa dance beri hore oo aan dance garay mar hore igu dambeysay. Waa dhex tagan, waxaa waryaada halkaa muuqaala la dance igu qaata. Haye, waa soo dhex gala, waaba dhex boodayba. Dance mar hore igu dambeysay, hadda waaba buurnaadayba, waan buurnaadayba, hadda ciyaar ma karaba. Marka walaalayaalow, sheekadaa idiin wado.
Heestii haddaa soo qaaday ictiraaf ballaa somaa?
Haa, ictiraaf jacaylkaygaa u baahan.
Ahay, Raxmo Xasan hees la yidhaahdo Ictiraaf Jacayl bay soo qaaday. 2 beri bay ku jirtaa, malyankii bay usii dhowdahay. Aada weyn, aada weyn. Raxmo Xasan iyo heesteedii cusbeed Ictiraaf Jacayl. Ahay, ani Raxma, aniga horta Raxma, ani xalay xaaskaga ila fadhid moogta. Waxaan ku dhahay Raxmaan dhahaya isoo ammaan moogta. Way diidda, waxay tiri see lagu haa maya, see lagu soo ammaanayaaba igu tiri. Anna waxaan ku dhahay adiga maalmo dhaweeto qolyo ogaadeena dhaanta kuu soo qaaday, ogaadeenoo dhan adba way ku ammaanaanay. Ani haddii lay ammaano, macnaha raggu mawcila ragga ayagu ammaan ma laha miya? Teeda kale Raxmo waa marwo, waana walaashay. Hees walaalnimo ah hadday iisoo qaado ma ii diidi kulaha. Haddii lagu soo qaado anna waa la iisoo qaaday. Macnaha horumarkayga laga xiyay meel kasta isbaare in la ii dhigtaa la rabaa. Horta ani hees baan kaa sugayaa, heesteeda xataa.
Ma inaadeer, anaa Dhigtaa aniga heestaada fug kasoo siinay, fug aa ka baqin. Wallahi anaa soo heesta. Inteeda kale maanta Allah
Gareeya aada u weyn.
Gabar qurux badan ayaa wallahi qabtaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxley wallahi bilaahi. Gabadha oo aa garabka haysatay oo aafaanaysay Dhulbahantaha, maasha Allah wallahi.
Maya Raxmo, fiiri, walaalaha marka laga soo tago, baasti iyo bariis marka laga soo tago, dadka walaalaha ah maynan hees isu soo qaadi karin oo is ammaani karin oo hebel waa walaalkay iyo hebel ilaaho noo daa iyo waxaa macnaha ma jirto miya?
Way jirtaa, way jirtaa.
Wax kasta ma jacayl baa laga dhigay? Jacaylka dib ha loo dhigo, tolnimada, walaalnimada, qaraabada, ilma adeertinimada kor ha loo soo qaado. Ani Raxma heesta waa kaa sugayaa wiiga dambe.
Diyaar. Sanadkan maanta horta waxaaban joojinayaa in hees jacaylaba aan qaado, kow dhaha.
Gebigeedaba.
Labo.
Maya, jacayl la'aan ma noolaan karne.
Jacayl, Xuseenow, jacaylku naga tambatay ilamaa anagoo yaryar, ilamaa anagoo waaweyn, hees jacayl unbaa la wadaa un, heese kalaba lama yaqaan.
Fiiri mida.
Jacayl iyo heese Kaadisa labada waa la yaqaanaa.
Raxmay. Raxmay.
Waa.
Ahay, marka wax laguu sheegaa wax garataa baa la yidhi. Waxaa jiro wax la yidhahda selfish. Selfish, xaaskayga macnaha waa selfish, waa qof and sometimes wax kasta rabitaankiisa ku sameeya, selfish oo isagoo suu rabo macnaha. Waa khaldanahay, heesta aniha iisoo samaynine, ani iyo iyadaba. Iyadu waa selfish moogta, anu laakiin keligii selfish ma noqon karo. Bal aniga iyo iyada naga soo dhig bal. Haddaan wax fahmay, haddaan fahmay meesha la iga haystaba, haddaan fahmay. Aniga iyo iyada naga soo dhig, ma garat?
Diyaar, waa soo kala tuuraya heestaas, ka badan. WhatsApp baan kugu soo dirayaa, marka WhatsAppka kugu soo diray iga soo baroweysid baa soo fasaxaya, hawada soo gelinaya.
Ayar waa diyaar. Mrs Xuseen Owji, qolkayga kulley hadda wey in adeeray waxna ammaanaan la'aanahay, soo ma ogid? Maalin dhaweyto abwaan Jigjiga joogaa wuxuu iga cunay $1000. Cagjar baan la hadlay, Cagjaroo waan dhacanahay, ninkaa fanaanka $1000 buu iga dhacay. Hadda aniga dhowr heesooda oo mataqaanaa tolnimo la igu siiyo anaaba iskaga baahanba, waan dhacanahay, soo ma ogid?
Ayaa wallahi qabtaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxley wallahi bilaahi. Gabadha oo aa garabka haysatay oo aafaanaysay Dhulbahantaha, maasha Allah wallahi.
Maya Raxmo, fiiri, walaalaha marka laga soo tago, baasti iyo bariis marka laga soo tago, dadka walaalaha ah maynan hees isu soo qaadi karin oo is ammaani karin oo hebel waa walaalkay iyo hebel ilaaho noo daa iyo waxaa macnaha ma jirto miya?
Way jirtaa, way jirtaa.
Wax kasta ma jacayl baa laga dhigay? Jacaylka dib ha loo dhigo, tolnimada, walaalnimada, qaraabada, ilma adeertinimada kor ha loo soo qaado. Ani Raxma heesta waa kaa sugayaa wiiga dambe.
Diyaar. Sanadkan maanta.
Bal dhegeysta, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay kula muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commentiga kusoo xaray. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.